الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalka marna waa laga sheeg, marna waa lagu shimbiro. Cadceed baynu taagannaho, wakhtigu waa kooban yahay, meel fogna waynu u soconnaayoo ilaa sarmaayaynu soconnaa. Hadalka in la soo koobo waa muhiim. Marka hore, Ilaahay waxaan markhaati uga nahay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud inuu ahaa addoon wanaagsan oo hoggaamiye caadil ah oo ummaddiisa iyo wax alla wixii ay xidhiidh ka dhaxeeyaan meesha uu joogo dama la hadhsado aan lagu kala tegin buu ahaa. Ilaahay waxaynu erge uga nahay wax la yidhi meydku hadduu dhinto wanaag u qira. Anugu dhowr iyo 20 meelood baan imi goobood, meel walba arrinku markuu adkaado isagunbaa furdaami jiray, go'aankiisana waa la wada qaadan jiray. Madashani maanta waxay iga dhigan tahay nin abwaan ahoo Cali Jaamac Haabil la odhan jiray oo reer Berbere ahaa baa waxaa loo sheegay nin ummaddu ku urursanaan jirtay oo ummadda isu keeni jiray oo Xirsi Caloolgaanle la odhan jiray inuu geeriyooday. Gabay gabakafuul ahoo fara badan buu tiriyey, laakiin wuxuu odhan jiray, wuxuu ku bilaabay: galgaladkii xalayta iyo gamalaantayda gasiinkii la ii dhigay waxaan gawska uga daayey, dar guryii ka yimi baa warbaas iila soo galaye, geeridii Xirse ay sheegayeen gacal ha waayeene, lix haloose u wada gaar ahaa gocanayee mooye. Marka waxaa ugu muhiimsanaa garaadkaatay xaajada guracan guurti kala meertay, go'aankii la wada qaadan jiray go'aan canayey mooye. Ilaahay ha u naxariisto Garaad Saleebaan, weli meeluu joogo cid kuma kala kicin. Run iyo daacadnimo iyo go'aan adag iyo hal adayg aanu cidna uga hamran oo lagu xasuusan doono. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, isagu maanta wayna ka galbaday, hoggaankiisii hoggaan wanaagsan Ilaahay inuu ummadda tan bulshadii ballaadhnayd iyo ummaddii badnayd ee Soomaaliyeed Ilaahay hoggaan fiican inuu inoo ku beddelo, inaynu ugu ducayno, dabadiina Ilaahay uu hoggaanka inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, isaga maanta ergaynuu nahay, waxaynu u qaban karraa aynu bacadkaa u taagannahay, meel kastoo fog aynu uga nimi inaynu Ilaahay erga uga noqonno, u ducayno. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, naxariistiisa iyo jannooyinkiisana ugu deeqo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Wax kale oo hadda hadalahoo dee meesha ka bannaan ma jireen, ducadaasaa taalla. Innagana Ilaahay dabadii inama fidmeeyo. Waxaan odhan karaa nabadda markii colaaddu dhacday rukun buu noo ahaa. Goobtii ugu horraysay ee laysugu yimi Awrboogays buu gogasha dhigay, colaad dambe kama dhicin. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa maanta, anigu dee Somaliland baan ka soo jeedaa, waa idin wada garanaysaan. Ergada ugu badan ee hadda Sarmaayo joogta ama ku soo socotaana waxa weeyaan waa beesha aan ka soo jeedo. Wax kalena maahe, waxa weeyaan waxaannu ognahay kaalintuu nagu banneeyey, waxaannu ognahay oo dareemaynaa waxqabadkiisii iyo wanaaggiisii inuu naga mudan yahay in meel kasta looga yimaado, in la yimaado, in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.